Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada ayaa sheegay in 42,000 oo qof ay ka qaxeen duufaantii roobabka iyo dabaylaha wadatay ee dhowaan ku dhufatay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Hay-addu waxa ay sheegtay in duufaanta Gati ay khasaare ka geysay gobolka xilli ay xidhmeen wadooyinka, taasina ay adkaysay in gargaar la gaadhsiiyo dad ay saameeyeen fatahaaduhu. Xafiisku waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ku qiyaasay 180,000 oo qof in ay saamaysay duufaanta Gati. Roobabka mahigaanka ah ee ka da'ayay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo sidoo kale nolosha caadiga ah ee dadka degan magaaladaasi. Roobabkan ayaa kusoo beegmaya xilli meelo badan oo xeebaha Puntland ay ku dhufatay duufaanta Gati oo keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.